Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaalkan warbaahinta madaxa bannaan iyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aan ku leenahay. Waxaanay soo gaadhay hadihii iyo aamintii guud ahaan baan wadaagi jirnay tabinteenna iyo baahinteena cawisnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkan aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda soo saaray amar cusub. Maxaa uu yahay amarkaasi? Maxaase uu diyaaran yahay? Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo mar labaad u hanjabay guud ahaanba wadamada Geeska Afrika, sheegana haddii aan Etoobiya bad helin in nabadda geesku aanay noqonaynin mid xasilo. Marinka Hurmus ayaa Iiraan ay furtay, waxaana guud ahaanba hoos u dhacay qiimaha shidaalka caalamka. Soomaalida sidee ayuu u saameyn doonaa? Wax ma ka dhici doonaa qiimaha shidaalka ee dalalka dhulka Soomaalida, mise wuxuu ahaan doonaa mid sidiisii usii taklan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in la weeraray markabkii Turkiga ee shidaalka ka baadhayay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana guud ahaanba uu xeebahaas iminka ka caymaday ama uu ka cararay? Qodobada iyo qodobo kale ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa ama tibintana caawa ku wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Intaa ka horeysa fadlan nagu soo biir haddaad hore noola joogtayna muuqaalka meel dheer gaarsiya, halka hoosan aragtida commentigaaga nagu reeb. Intaa ka horeysa barnaamijkeena waxaa dhextaal u ah barnaamijka tabarucaadka khayriga ah ee aanu soo tebino oo hadba aanu kaga qayb qaadano barnaamij khayri ah. Barnaamijkeena waxaa muddo dheer marti ku ahayd inan doonaysa in ilmaheeda dhakhtar dibadeed loo qaado. Fadlan hooyadan caawi oo ka qayb qaado, kadibna muuqaalada qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan isugu soo laaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanma hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Waayay saaxiibayaal, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka Somaliland ayaa hadda soo saaray amar cusub oo ah guud ahaanba in deegaanada wax hub ahna la dhex mari doonin. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli guud ahaanba deegaanadaasi dowladdu ay ka waday abaabulka nabadeed, iyadoo laisku soo dhaweynayo labada beelood ee walaalaha Ciise iyo Samaroon ee muddooyinku dambe dagaalka bartaa ku dhex maray. Waxaa xusud mudan in dowladdu toddobaad ka hor ay soo saartay go'aan dhigayey maalinka Arbacada wixii ka dambeeyay in guud ahaanba aanay jiri doonin jamaada deegaankaas sii jooga, walow dowladdu aanay weli si rasmiya ugu guuleysan in guud ahaanba ay qaramayso ciidamadii kala duwanaa ee deegaanada ku sugnaa, oo weli si rasmiya aan loo shaacin qarameyntooda iyo hubka dhigistooda. Haddana waxaa soo baxay amar kale oo dowladdu ay leedahay ma jiri doono qof deegaankaa ku sugan oo qorista inta howluhu dhammaanayaan. Dadaallo badan oo xukuumaddu ay ku bixisay in nabad laga helo deegaankan, islamarkaana ay isku soo dhaweyso beelahan walaala ah, ayaa soo hirgalay. Go'aanada hirgalay waxaa ka mid ah guud ahaanba in deegaanada aan wax dhibaato ay ka dhicin intii madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisu ay ku sugnaayeen ee howlaha nabadeynta ay wadeen. Sidoo kale arrimo kale oo ku xeeran in go'aamada nabaddu fuli karaan iyo in kale ayaa jirta, oo ah in weli garaadadii nabadda ku dhawaaqay ama ugaasiyadii labada dhinac aanay wax nabada ku dhawaaqin, halka go'aankii colaad ay ku dhawaaqeen, taas oo laleeyahay waxay culaysanaysaa in si rasmi ah go'aano nabadeed loo qaato. Hase yeeshee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka ee deegaanka galbeedka Somaliland ku sugan ama gobollada galbeedku waxay hirgelinayaan dhaqangalka go'aamada in guud ahaanba deegaanada aan wax huba lala dhex marin. Tan iyo intii ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenku deegaanka ay ku sugnaayeen waftiga uu hogaaminayo ee wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay weeraradii dhici jiray ayaa guud ahaanba meesha ka baxay. Isu socodka iyo isu gurmadka iyo isu guurguurka jamadaha ayaa iyaguna guud ahaanba meesha ka baxay. Keliya go'aanka la sugayaa waa ciidamadii madaniga ahaa ee beelaha Ciise iyo kuwa Samaroon oo la qarameeyo iyo labadii ugaas ee colaadda ku dhawaaqay oo iyaguna nabad ku dhawaaqa. Waana halxidhaalaha u dambeeya ee nabadeynta galbeedka Somaliland laga warsugayo. Ma fuli doonaa mise way baaqan doontaa? Maanta waa Jimce, toddobaad cusub ayaa bilaabmay oo u bilaabmay nabadeynta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta ka hadlay magaalada Boorabna wuxuu sheegay in wareegyo badan oo nabadda ahi u xidhmeen, islamarkaana ay u suurto galeen, dadaal ay ku bixinayaan wareegyada hadhay in haddii Alla ka dhigo ay ku guuleystaan. Waayahay, qodobka galbeedka Somaliland intaa hataynu kaga soo noqono, maxaa ka jira wararka sheegaya in la weeraray markabkii shidaalka qodista dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho ama xeebaha Soomaaliya joogay? 24-ka saacadood u dambeeyey warar waaweyn oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey in mucaaradka Soomaaliya ay weerareen markabkaas, islamarkaana markabkaas uu haatan dib uga jeestay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana uu dib ugu jeestay Xeebaha badda cas, gaar ahaana dalka Sacuudiga, laga yaabo inuu ku xidho. Wararkan oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ilaa iyo hadda aan warar suganti ah laga haynin ama si rasmi ah aan loo xaqiijin ama aan usoo bixin, ayaa wararka qaar sheegayaan in mucaaradka Soomaaliya kooxa kasoo jeeda oo hubaysani ay weerareen. Waxaa xusid mudan in mucaaradka Soomaaliya arrintan aanu soo dhoweyn. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka kuwa ugu afka dheer ka mid ah ayaa hore uga diiriyey khatarta uu huwan yahay markabkan gurguuranaya xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo ninkii haystay Erdogan ee dalka Turkiga haystay ayaa kulmay, waxaanay kala saxiixdeen heshiisyo cusub oo ku saabsan qodista shidaalka ee xeebaha Soomaaliya ama in xeebaha Soomaaliya shidaal laga soo saaro. Maaha markii horeysay xeebaha Soomaaliya shidaal laga sahminayo, balse markan ma lagu guuleysan doona in laga soo saaro, mise waxay la mid noqon doontaa sahmintii soo socotay ilaa iyo 65-kii ee xeebaha Soomaaliya laga baadhayay shidaalka? Wararkan sheegaya in markabka la weeraray oo aan si rasmiya loo xaqiijin ama ay dowladda Soomaaliya ka gaabsatay inay ka waranto, islamarkaana warbaahinta Soomaaliya aanay aad u timin, ayaa warbixin maxalli ah oo ka howlgasha dibadda Soomaaliya oo ah warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasha ayaa saacadii dambeeyey si weyn u qaadadhigayay in markabkaa la weeraray, islamarkaana ay weerareen xoogaga mucaaradka oo Xasan Sheikh haatan ay meel xun xaaladooda marayso. Xasan Sheikh oo muddo xileedkiisa ay muddo kooban ka hadhay ayaan ilaa iyo hadda aan u diyaarin dalka Soomaaliya qaabka uu doorasho u aadayay, taasoo mucaaradka ay ku kala duwan yihiin. Waxaa la filayaa in dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka dhacaan culaysyo waaweyn, kuwaas oo ay saarayaan mucaaradku sida Xasan Sheikh kursiga uga howleelo. Waxaa la joogaa isgoyskii Farmaajo lagaga faramarooye kursiga ayaa haatan Xasan Sheikhan taagan yahay, walow Xasan uu isu dhigayo awoodo kale oo dowlalka shisheeye, dalka Turkiga oo kale wato, dee nin beel ahaan Muqdisho kasoo jeedana uu isu dhigayo. Haddana waxaa muuqata mucaaradka ay isku beesha yihiin ama isku haybta yihiin ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur in fara ba'an ay ku hayaan, isla markaana ay doonayaan sidii ay uga faramaroojiyeen haddii alla idinkeeda leeyahay Farmaajo talada, isna sidoo kale talada looga faramaroojiyo. Taas ayaa u muuqata in haatan Muqdisho ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay mucaaradku abaabulayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa habeenkii xalay toolaa isagoo hadlaya waxa uu mar labaad ku celiyey inay qasab tahay Etoobiya inay bad hesho, isla markaana haddii Etoobiya bad weydo ay guud ahaanba geeska nabadiisu ay khalkhali doonto. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu adeegsaday odhaah odhanaysa "Ugaadhu si nabada duurka uguma noolaan doonaan." Taas yuu uga jeedaa? Ugaadhu ma Soomaaliya, ma Somaliland ba, mise waa Jabuuti, mise waa Eritrea? Hadallada soo noqnoqonaya Etoobiya badda ku doonaysa muddooyinka u dambeeyey, walow uu ahayd hamiyo qarniyo badan soo jiitamayey, haddana waxaa muuqata baryihii u dambeeyey hamiga Etoobiya ee doonista marinbadeed inay ku lamaantay hanjabaado waaweyn oo ku socda wadamada geeska. Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti iyo Eritrea mid unbay badda ka helaysaa. Sifaha ay ku helaysaa ma sifa heshiisa mise waa mid xooga? Badanaa ra-iisul wasaaraha ayaa ku celceliya in badda ay ku doonayaan heshiis iyo xoog, labadaa midun ay ku helayaan. Waxaanu badanaa hadalkiisa raaciyaa inaanay suurtagal ahayn nabad si waarta oo geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan boqormadeenna caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtayna, muuqaalka meel dheer gaarsii. Tan iyo noola kulanta, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dadan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaala ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad eena dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay tolay. Maalinkaa maantaana aan raq iyo ruux aanan haynin meelu ku ismanya iyo meelu ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii 10aad ayaa noogu dambeysay. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Cabdilaahi Rooble. Waxaan halkan ka baafinaya walaalka Khaalid Cabdilaahi Rooble oo aanu weynay bishii 10aad ee sanadka na dhaafay 2025. Ninkaas oo aanu malxarad arag la soo marnay ilaa 2022-kii, tahriib adagaan la soo marnay, dhowr magafa naga qabsadeen, xaaladiisa maxay tolay jeelal galay, doonyo ka khasaareen, wax walba aanu la soo marnay, marxalad dee adduun aanu la soo marnay. Maxay tolay maalinkaa maantaana aan raq iyo ruux aanan haynin meel ku ismanya iyo meel ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii 10aad ayaa noogu dambeysay. Ma hayno alaankaa lambaradiisii uu sitay. Dad baa isticmaalaya, midna nin Carabaa sita, midna nin Soomaaliya sita.
Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ee muxsimiinta meel kastoy joogaan inay inankaa nala raadiyaan oo nala baafiyaan. Haddeer hooyadii maxay tolay miirqab maaha. Waxaan ku yidhi xaaladeedu ilaahunba og. Markii horena xanuunkiisa iyo rafaadkiisa iyo maqnaanshihiisa ka qaaday, dhiikar macaan wax walba ka qaaday. Haddeerna maxay tolo aanaanu hayninba. Markaas si naxariisla waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel kastoo joogtaan, dee idinkaa nagu dhaama Yurubta, annagu Afrikaan joognaa. Markaa lambaradan in la dee furto, ninka Soomaaliga ahi wuxuu nagu yidhi waan furtay. Markaa lambarada mar qofkii marka la waayo miyaa la furan karaa? Annagu marka dee xaggan aanu joogno lambarkayga cidina ma furan karto haddii la waayay, haddii uu joogaba saasuu noogu xidhnaadaa. Markaa markii hore xog baanu baafinay, anigii hooyaday baa baafinay. Baafiskii dadaan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaala ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay, inamadii waa la xidhay, inankaygina waa la soo daayey, kii nina meeshii buu ku xidhan yahay. Dad gaangisa haysta waddankaasima gaangis buu leeyahay. Dee Libiyan gaangis ku ogeyne annagu, dee maanu arag Libiya dee gaangis iyo lacag furasho nalaga doonaya. Markii aan nidhi qofkii kuu soo daayey nala xidhiidhsay, way nala xidhiidhsiisay. Oday Kenya jooga, magaalada Sufla dhaha ka jooga ayaa maxay tolay aan la xidhiidhnay. Waxaan ku nidhi adeer inankaas war moo ka haysaa? Haa buu yidhi, meeshaasuu joogaa Switzerland, jeelka ma joogo, wuxuu joogaa meel niman ayaa ku haysta meel. $3,000 baa loo baahan yahay. 3,000 oo dollar waxaan ku idhi adeer wax caddayna aan dee maxay tolay aan inankii ku qanco uu yidhahdo dee 3,000 oo dollar baa la iiga doonaya, maxay tolay iiga soo duub. Wuu diiday odaygii, wuxuu yidhi ma ka soo duubi karo oo inamadayda meesha jooga, aniga warka iyo xogta ii soo gudbiya. Markaa si naxariisla waxaan idinka codsanaynaa inaa inankaa nala baadi doontaan oo nala raadisaan oo maxay tolay dee noo sheergaraysaan oo maxay tolay dee muslimnimo iyo arxanimo noo geeshaan. Maanta hooyadii wallaahi xaalad adag bay ku jirtaa. Markii horena nin anigii hooyadii aan wadnaabuu ahaa oo agoonaan ehel iyo abtoona lahay soo muslina oo bejkiisa iyo fiiskiisu fara badan yahay. Waxaan ka baryayaa inuu ii faafiyo oo ii raadiyo hooyada iyo inankaasi aan weheshanayay. Inankiina ma hayo, hooyadayna way xanuunsanaysaa, xaalad adag bay ku jirtaa.